Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis maa baynu tilmaami doonaaye. Nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbani laleeya waa Xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: "Ina lii jaaran yu'diini." Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey: alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo: "War maxaa kugu dhacay? U sheeg." Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa, waa maxay dhibta ku haysataa? Waar mid halkanaan gurigii kaga jiri waayey buu yidhahaa, mid baa i soo saaray, ciddii soo martaaba way habaartaa. Waar habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaan u diiday. Siday u wada naclinay u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: "War nin yahow, irjic ilaa manzilik, fawallaahi laa udiik." War niyahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye, bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu, masaladan la sameeyey waa wiqaayat lilmujtamac aladii raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samaysa in waxaasi kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay dersi ninka kan lagu celiyey. Ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshadu ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay idhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan, way adagtahay qofku inuu khilaafo haddaanu dee xaq wadin, inuu waxaasi khilaafo, oo wuxuu ka xishoodaa, war dadkaa kula yaabi buu isleeyahy. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa, war wuxuu samaynaya waa maxay? Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diidaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay: "Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah." Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamkaa wax waa ka joojin karaa. Saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen: war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic ba la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba innaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi: isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi: aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi: war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado un u banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibuu u yeedhay, wuxuu ku yihi: "Antum aladiina qultum kada wakada wakada." War ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa: "Ama wallah inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah." Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa: "Wallaahi inii la aclamukum billaahi."
Anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay. Laakiin khashyadiiyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau." Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu Nebigu ku leeyay: "War anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan." Haddana buu Nebigu yidhi: "Anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid," buu Nebigu leeyay. "Faman ragiba can sunnatii falaysa mini." Aniga waddadaydii ma haysid weeyaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u shaqayn jiray. Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray Rabiica baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi nebigu: "Alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaju." Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya. Maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo, kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fakero, waxaan sidhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyey khayr uunbaa kuugu jira, eh ha diidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhaahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi: "Alaa tasawaju, maad guursatid?" Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanayaa, dee yaa ii guurinaya? Ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Banu Fulaan, reer hebel u tag, qolo masaajid ka yaro durugsanay, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaya la yidhaahde hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi: Nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay idhahdeen: Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi: War ha loo soo ururiyo laftimireed in leegoo dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi: Qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii, meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi: Kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen: Nin fiican baa tay, waa badan yihiin meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nebigu yidhi: War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, reer fiican baan u tegey, lafti mireed dahabaa baan deegayo, waxaa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nebigu yidhi: Neef ha loo keeno. Ninkii buu u yeedhay haddana, Abu Buraydaan filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi: Wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi: De Ilaahay rasuulkiisiyo, wankan maxaan ku daraa? Waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wankan? Wuxuu yidhi: Orad gurigii tag, Caasho u tago, weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha. Wuxuu yidhi: Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi: Oo managaa wax kalaba haysana, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladii buu u yimi.
Dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi, u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankii buu tego, wuxuu yidhi, neefkana inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen, shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhayo saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee wax biilaba ma hayo, reerkii wax allaaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, anigiiyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday, geedka anaaliyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday, Abubakar waxba kuma odhan dhallinyarada ahay. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, wa ilaa nebigaa kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumayaa ku idhi, aadna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaa kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socdaa qolo reerkoodii ka hor timid. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadiiba uu sheegay. Wuxuu yidhi, beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay bu haddana ku leeyay nebigaan kaa soo ashtakeenaynaa ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadhe, waryaan laydin halaagin. Waa maxay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa inta aynu u tagno nebiga idinkoo safka ila socdo i dhinac socda inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaato inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya ku soo degtaa baan uga baqayaa buu yidhi. Ninkani waa duu shaybati almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta buu ku yidhi. Waa iska hadheen. Wuu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday buu yidhi, eray xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi, waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abi Bakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta Abibakar, waa nimaanu jecellay. Eraygu igu yidhi anugu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tae, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir liabi Bakar dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilahay baa u dembi dhaafaya. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsanyay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay sax baat. Waxaan uga jeedaa marka, xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn.